Dhageyso, waan kuu sheegay. Ani hadda waxay jeceshayaa saddex wiil.
Sax.
Tu kale oo banki oo meel ay shaqeynaya.
Sax.
Ku kale oo UN u shaqeynaya.
Sax.
Tu kalena meel Mombasa u shaqeynaya.
Sax.
Marka waxaa dhahay, adi waa yeeli tu fiican oo wix si fiican ay ku jeceshahay, taas qaado, kaas qaado.
Sax.
Iska qaado, ninkaada dhigo.
Aad iyo aad.
Idaada iska joog.
Sax.
Marka waxay dhaheen tu gaari waa IGAD.
Kow.
Ku kale guri way hagaajiyeen.
Sax.
Ku kalena dahab way keentay.
Haye.
Waxaa ku dhahay haddaa idiisa hadduu imaado, hadday ku dhahe maanta waan ku qaadan ama hanaan kuu rabaa. Hadda saddexda imaado maxaa sameyni? Wixii Mombasa u jooga iyo wixii Nairobi jooga iyo wixii Mogadishu jooga hadday ku imaado maxaa sameyni?
Haye.
Kaas wuu imaani kara, kaasna wuu imaani kara, hadii maxaa sameyni?
Kii gaarigaa iman, kii dahabkaa iman, kii gurigaa imani.
Ah, maxaa sameynaa dheh.
Haye. Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi barakatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Waa asxaabtii Jilaa Channel oo barnaamijyadii hore ka duwan idin wadana. Maanta waa aniga iyo saaxiibkay Mailu oo ku magac dheer Ducaysane. Mailu waxaan rabaa inaan maanta weydiino, maadaama uu af Soomaali yaqaano, Soomaalina uu ku dhex koray, meelo badanna uu tegey, North Eastern, waqooyi bari u tegey, Garis, Mandera, Wajir, dhanka kale Soomaaliya Jubbaland uu tegey. Waxaan rabnaa Mailu inaan weydiino qisadii ugu xanuun kuleed ama wixii ugu yaab badnaa oo Soomaali intuu ku dhex jiray kasoo mara. Mailu, kusoo dhawow Jilaa Channel.
Waa mahadsan tahay.
Mailu, waxaad tiraahday anigu waxaan ahay nin Mukamba oo ku dhashay Ukambani, Mwingi subcounty yaroo hoos tagta. Ka dambana waxaad tirahday 13 sano anigu Gaaris baan joogay oon ka shaqaysanayay. Waxaad tiri oo kale waxaan tegay Jubbaland. Ma garatay?
Ah.
Intaad Soomaali ku dhex jirtay, maxaa kuula yaab badnaa ood ku qosashay oo maskaxdaada galay?
Ani horti waa arkay oo Soomaali said wixii jeceshahay horti qaad waay. Marka ani Soomaali, dhulka Soomaali waa wareegay horta.
Sax.
Meel badanaa shaqeeya.
Sax.
Marka Soomaali aad way kula yaabay hadda af Soomaali aragto horti, haddaa af Soomaali abarto, dadki waa yaabay, ninkana Mkamba miya ama Soomaali?
Haye.
Oo tu kale meel aan u shaqeeya moogti, muxuu dhahay, "Waryaa, maxaad ii af Soomaaliya ku bar?"
Sax.
Waxaa dhahay ani Soomaaliyaan nahay, Cawliyaan aan nahay, reer Afgaab baan nahay oo reer Fukududu baan nahay, dheertu waan ka imaaday.
Haye.
Caadi way la yaabay marka.
Haye.
Soomaali saas way ku weydiinaya oo hadalkiisi waa badan moogti.
Sax.
Marka haadii kula yaabay hadda af Soomaali haddaa ku hadal.
Mailu, intaad Soomaali ku dhex jirtay, wax gabadh oo Soomaali weliba jeclaatay?
Hani horti waxa haddaa jeelada been waan kuu sheegi.
Sax.
Wax jeceshahay, laakiin Soomaali waan ka habsanaya.
Sax.
Soomaali haddaa aragto gabadhi way qurxsan tahay horta.
Way quruxsan tahay.
Marka oo shalay meelaa soo martay.
Shalay?
Gabadhi Gabadhaa fiirinaya, iyadana way fiirinaya.
Haye. Gabadhaad fiirisay?
Ah.
Adoo shalay meel maraysa?
Ah.
Haye, iyadana ku fiirisay?
Ah.
Haye.
Ayada way weydiiya, "Waryaa, maxaa saa ma ii fiirin?"
Iyadaa ku dhahday, "Maxaad ii fiirinaysaa?"
Ah.
Haye.
Waxaa dhahe, "Abay, raalli ah, waan kuwa shaqe."
Ha.
Way qoslaya marka.
Waan ku caashaqe.
Ah, way qoslaya marka. Soomaali way tirahdee nin waa nin, jecel waa jecel, naag waa naag.
Sax. Haye.
Marka hata way sidaan Gaarisa imaade, waxaa bartay estiala Kabyo two.
Sax.
Waan fiiriya.
Haye.
Soomaali waxay tiri marwo iyo ninkeeda isimaqleyni waan dhibe. Waana way waan fahmay, waa hata es mooho, waana way waana.
Sax.
Marka ani waxaa dhehe wixii sheegaya oo es kale waa waana.
Sax.
Lakini waqti oo caqlikaada ay fiicnaa.
Sax.
Wixii kuu sheegaya ama wixii dhegeysanaya way fahmi karta.
Aad iyo aad.
Af Soomaali sidana waa barte, waxaa dhageystay kuwa kale oo Arab way sheegaya oo makuu sheega hadda.
Ha.
Waxay dhehee liujaarihim kalituhahira mafihim, saasaa dhegeysanaya. Marka caadi aa dhegeystaa.
Sax. Mailu, heesaha Soomaaliga weliba dhegeystaa?
Soomaali sayid waa dhegeystay oo sidana waqti oo way bilaabay stationkii Volunteer.
Frontier FM.
Ah.
Sax.
Waqti sheegaya al every 7 livision Volunteer FM, codka shacabka dhegeysta.
Maxaa ku soo celin cadire?
Waxay tiri Waxaa dhegeystaa 107.5 Volunteer FM, codka shacabka, kaasaa dhegeystay.
Frontier waxay dhihi. Haye, wax hees oo Soomaali ma garanaysaa?
FM dhegeystay.
Wax hees oo Soomaali.
Ah, sidana ku kala barto wixii sheegaya naftuura aan jecelo rafaadiyo dhibla, kaasna waa garta.
Aad iyo aad.
Ku cusban oo wixii Soomaali waxi waalanay noqon. Wixii sheegaya oo ku Canada jooga miya moogi. Oo sheegaya ayuu ii tuuray barbar, saasuu sheegaya. Kaasna waan dhageystay.
Barbar.
Ah. Marka caadi Soomaali waa diyaar.
Haye, wax hees oo kale ma jirtaa Soomaali oo cod ku yar qaadi karto?
Maya, said maaho.
Haye.
Lakini waxaa dhageystay oo ku kale oo way sheegayaa oon jecel esti oo af Soomaali wax badan waan jecel moogti. Marka waxaa dhageystay oo tu kale oo Maraykan ay joogtaa. Fartuun Birimo maal laha. Tu ay waxay leeyahay magane ha shaka magane ngoortu yeel magane, kaasoo dhageystay.
Ma Ma naftaydan mindigeliya soo ma adduunkan ka maqnaada.
Ku kalena moogi dheh kamaal lah ama sax. Muxuu yidhi inaan jacay igu abuurtay hukaygana, kaasna waa dhageystay.
Tahay maba ilaawe. Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto.
Kaasna waa dhageystay.
Sax.
Marka waxa wax yar wax yar aan fahmay, laakiin said mo, lakini inta 20 sana haddaan gaaro af Soomaali aad waa garan oo malayn.
Hadda af Soomaali anoo iga taqaantaabe.
Masaasa?
Ha.
Haye.
Oka af Soomaaliga cajiib wey.
Fiiri, Wax kale nguu sheegay. Wiil kale oo duq waa la lahaa. Meesha bujur uu shaqaynaya magaalada. Mar waryaa adi kaale, adi Soomaali maata? Waa dhe ah. Haye, swal aan weydiina hadday sheego Soomaaliya taa. Haddaa kiri lahayd Soomaali ma tihin. Hadhe ninkii walaashaa kabo maaskutiini dhe. Ani waxaan dhahay wax af Soomaali ma wax kale ii weydi. Wixii walaashaa kabo hadda i weydiiyo aad maaskutiin, ninkaasi waa seedige, kuwa kale ii weydi balaadha. Marka Soomaali caadi wax yar, laakiin said maaho. Laakiin
Maya, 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 inaad af Soomaali taqaanto ini kale waxaa soo sheegay taageeraha Jilaa Channel. Asxaabta, waxaa idiin sheegaynaa waa aniga walaalkay Ducaysane ama Maylo. Waxaa idiin sheegaynaa meel kastoo joogtaan ha nagala baqayn subscribe ka dambana gambaleelka iyo like-ta iyo share commentiga. Asxaabta, waxaa idiin sheegaynaa Mailo inuu af Soomaali yaqaano iyo inuusan aqaanin. Commentiga ugu soo qoraa Mailo wuu yaqaana ama Mailo ma yaqaano. Mailo, inaa af Soomaali taqaanto ini kale taageerayaasha maarata Jilaa Channel yaa kuu sheegi doona.
Maxaa dhahay, ku celi.
Af Soomaali inaad taqaanto iyo ini kale ani adaad soos lama joogno. Dadka maarata oo Jilaa Channel ku taxan maarata, taageerayaasha maarata ama fanska yaa soo qori magacaada inaad taqaanto iyo ini kale iyaa kusoo sheegayaan. Diyaar sooma? Asxaabta, waxaan idin sheegaynaa Mailo anigu kolley af Soomaali waan u saxiixay. Mailo waa nin landheera ah oo banaankiisa tegey. Mailo af Soomaali laguma tegayo. Ani Mailo waxaan ku dhahay af Soomaali waa taqaantaa, haddana waxaan ku leeyahay hor usii soco weli. Mailo, maamaha Soomaalida wax ma ka garan?
Maxmaa said mooho. Laakiin waxaa makale ndayndayon kayanga waxaasoo af Soomaali mooho.
Ah, dedeegayaanka.
Kaas meel alla wax la kore gaarigii waa arkay. Marka Soomaali said maamadiisi said ma aqaana.
Mailo, aan ku weydiiyo su-aal. In badan baad Gaaris joogtay ama North Eastern ku nooleed ama aad Jubbaland tagtay, weli adi ahaan gabadh Soomaali ma ku jeclaatay?
Haa, said, said, said.
Haye.
Horta waxay jeleeda waxaa la Maxamed Suweer. Tuwa kale waxaa la Dagoodiya. Marka waxay fiican naag waa naag moogti, saasaan kuu sheegay moogti.
Naag waa naag.
Ani waxaa dhahay hadda Soomaaliya gurso diyaari waay, hadda Soomaali Mukamba gurso diyaari waay. Haa, jecel waa jecel, nin waa nin, naag waa naag.
Naagna waa
Marka waxay tiri marwe ninkeeda ismaqlayn waa dhib. Waa intaas.
Marwe ninkeeda maqlin waa dhib.
Marka
Mailo, hadda kaba soo qaad qaayi ahaan gabar Soomaaliya ku jeclaatay. Waxay ku tiri Mailo waan ku jeclahay, in ducaysana magacaadaan maqlay, af Soomaali waa taqaantaa, nin waxaa tahay maasha Allah ah, nin waxaa rabaa inaan isguursanay ku tirahday. Ma yeeli mise waa diidi?
Kabtaas haddaa gaaro ma sheegi kari. Ilaan fiiriyo, ilaan fiiriyo, Haddaa firo waan sheegi karaa, laakiin hadda Been ma sheegi karin.
Ma sheegi kartid.
Sabab waxaa waayo biryani waa dhib moogta.
Sax.
Sidaa Soomaaliyada weydiinaya, haddaa naagaa rabto, gabadha haddaad tagto, way ku dhihi, adi ma jecesha horta? Haa. Abbaa muu jooga? Haa. Hooyadana ma inooshaa? Bes raale way ka kale way ku sheegi.
Sax.
Marka handuunki maaragtay dhib way noqoto.
Been.
Beenay noqoto.
Sax.
So way kuu sheegi waan ku jecel, lakini jecel ay kuu sheegaya jeceeloo wadno maaha, waan jeceeloo wix lacag ama wix kale, lakini ani saas waa arkay.
Maylo.
Marka
Maylo, aan su-aal ku weydiiyo, waana guntii gunaanadkii barnaamijkeena.
Haye.
Maylo, hadda la jooga sanadkan, gabdhaha iyo wiilasha keeba been badan oo iskuhansanaya?
Gabadhaha sayd way ka dare.
Gabdhaha?
Gabadha ka dare, haa.
Haye.
Gabadha way ka dare.
Maxay ku been badan tahay?
Sabab waxaa waaye yo hadda nin meel fiican ay shaqaynaya, way ku jeceshahay kasab.
Sax.
Lakini jeebkaada jeceshahay.
Adiga kuma jecle, waa jeebkaada.
Ah, jeebkaada hadduu kala kuwan kale hata way sheegaya nin jeebkiisu kale nimaa ku fali, saasay ku sheegi.
Sax.
Haa, marka wixii jeebkee buu waxay jeceshahay.
Marka intay ku jeceshay waa intaad chickenka chips ugaasay iyo gaariga cad.
Ah, haa.
Saa u wado.
Gaari igad ama daab igad bes, waqti lacag weyso fara way qaadanaya.
Marka yani inta ay ku jeceshay waa inta uu chickenka iyo chipsiga iyo gaariga quruxda saa u wado wada kolba.
Ah, haa, saasay rabtaa.
Hadday soo inakan hotel hebel aadne, inakan meel heble aadne.
Saasay rabtaa.
Laakiin hadduu mar jeebka ama shaqada laga caydhiyo,
Way ka cararaya marka. Way cararaya marka.
Way cararaysaa. Laakiin Maylo, ma dhihi karnaa gabdhaha iyo wiilasha, gabadhaha ma dhihi karnaa ilaa shan wiil ilaa lix nin ma shukaansataa?
Haye.
Ma dhihi karnaa wiilashana, wiilalkana ma dhihi karnaa hal wiil hal gabar ama laba gabdhood buu ku egyahay?
Haye.
Waa kaas keebaa la badan gabdhaha iyo wiilasha marka la shukaansiga? Waayo hadda gabar waxaa arki adi ku shukaansan, anigo shukaansan, kameramankana Cabdiweli bay shukaansan, wiil kale shukaansan, mid koo ay dhahaan Alfa bay shukaansan, mid ay dhahaan Xudayfe iska shukaansan, mid kaloo dhaho Big Bro iska shukaansan. Ma fahmaysaa? Ummad Ilaahay baa iska shukaansan.
Ah, fiiri. Oo tu kale saaxiibane oo qaraabane saas aan kuu sheegay, sabaab waxa waaye cidaas waxa waaye said waay.
Sax.
Waxaa waaye waxaa weydiiyo adii waa weynaatee, intii maa u joogtay nin maa u raadisay?
Sax.
Waxay tiri ani nini waa rabaa, laakiin nuuxa rabaa weli ma helin.
Sax. Sax.
Waxay tiri maxaa nini way tuurin oo Soomaaliyo cidiini lacagka way tuurin, maxaa sugaysaa dhe suku mahilo dhagayso aan ku sheegay. Ani hadda waxay jeceshayaa saddex wiil.
Sax.
Tu kale oo banki oo meel ay shaqaynaya, ku kale oo UN u shaqaynaya, tu kalena meel Mombasa u shaqaynaya.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaa dhahay adi waa yeeli tu fiican oo wix si fiican ay ku jeceshahay, taas qaado, kaas qaado.
Sax.
Iska qaado, ninkaada dhigo.
Aad iyo aad.
Idaada iska joog.
Sax.
Marka waxay dhaheen tu gaari waa IGAD.
Kow.
Ku kale guri way hegeeje.
Sax.
Ku kalena dahab way keentay.
Haye.
Waxaa ku dhahay haddaa idiisa hadduu imaado, hadday ku dhahe maanta waan ku qaadan ama hanaan kuu rabaa, hadda saddexda imaado maxaa sameyni? Wixii Mombasa jooga iyo wixii Nairobi jooga iyo wixii Mogadishu jooga hadday ku imaado maxaa sameyni?
Haye.
Kaas wuu imaani kara, kaasna wuu imaani kara, hadii maxaa sameyni?
Kii gaarigaa iman, kii dahabkaa iman, kii gurigaa imani.
Ah, maxaa sameynaa dheh.
Haye.
Muxuu yidhi kabtaas haddaa gaaro wax sameyna anaa garan.
Haye.
Waxaa dhahay adii waana waan ku siini, wax fiican yeeli. Hadda midka Mombasa jooga qaado ama wix Nairobi jooga qaado, alaab kuwa kale u sheeg.
Sax.
Ani nin waa hele.
Idaaya.
Iga kale dheh.
Faraha iga qaada.
Ah, faray ka qaade.
Sax.
Saas haddaa dho wax way ku fiican, laakiin waxay shukaansa shukaanta hadda wax badan ay ku keena, haddaa diidana way ku abaari. Nin hata ma ilahay, hata nin hadday ku guursado way ku furi.
Aad iyo aad.
Saasaa dhe. Marka moogi siday sameeya moogi way joogtay, laakiin ayada iskuul way bogte, wax cilmi hata waa dhib moogte.
Aad iyo aad.
Ah, marka
Asxaabta halkaad nagala socotaan waa anagoo bahda Jilaa Channel ah, waana guntii gunaanadkii barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka walaalkii martimaantiigu ah walaalkii Maylo ama soo taqaanteen Ducaysane. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaan hanagala bakhaylna meesha yarada guudneed ama casaanka saa u taqaantayba subscribe-ka, ka dambana gambaleelka, like-ta iyo share commentiga. Barnaamijkan hadduu ku cajibiyo, waxaa idinka codsanayaa inaad asxaabtada la wadaagto wixii sheeka ama qosol.
Waxaase idin sheegay, waxaa marti igu ah mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Maylo, ama ku magac dheer, marna ku magac dheer Ducaysane. Gacantiisaas ayaa Ducaysane magac Allah u keentay. Yacnaa wuxuu qabanay tayo inuu leeyahay wax qurux badan, wax macaan. Meel kastoo joogtaan waxaa idiin sheeganaa Maylo waa nin engineer ah oo guryaha ku takhasusay. Waxaa idiin sheeganaa haddaad u baahato guri ama dhismo kaasoo galo inaad si toos la soo xiriirto Baha Jilaa Channel, ka dambana Maylo lagu wareejiyo, halkaad joogto uu kugu imaado, Maylona kabtaarta uu guri kaaga taago. Maylo, waxaad tirahdaa anigu engineer baan ahay. Meeqa sanaad guryaha dhisisay?
Hani 15.
15 sano.
Ah, wixii plan waa garan.
Wixii plan waad garan, dhismana waad garanaysaa.
Ah, iyo design waa garan.
Iyo design.
Ah.
Guri hadda markaas, guryaha hadda dhisto, salafka iyo isku dhexdhiska, inta badan meeqa qol bay yihiin ama fadhigooda meeqay dhihiin?
Waxa weyn horta dhise oo afar jiifo, fadhigii, jikoonigiis iyo laba baranda iyo wixii balcon alla. Waxa garanay wix aade laba kolo aade waa dhis karaa. Waxaan ganjeel oo meel oo ganjeel aan furay oo welding, marka kudi waa shaqeynaya, shaqaada shaqeeya.
Ha ka tegin, wuxuu idin dhahay wixii guri la dhisayo iyo haddii noqoto yani meel ganjeel irida lagu hagaajiyo ama malaangooyinka sabta qantaan ama albaabka oo yacni kuwa la dhalaaliya ama ha noqdaan Nigerianka ama kuwa dambe ha noqdaan casriga cusuban oo sanadan laga daba dhacay, inta wuxuu idin dhahay anigu waa intaan hagaajiya. Maylo, guryaha aad dhisto ma gacantii horaa mise kuwan dambe hadda latestiga?
Kuwa cusubana dhisay oo wixii gypsum aa la dhah.
Oo gypsum lagu xiray.
Ah. Haddaa rabto waa tegi kartaa oo meeshii wallkii oo Facebook. Waa raadini, waa raadisi oo David Bolisa kaas alla. Kuwa kale Mailo alla, lakini Devias Mailo alla. Labadooda haddaa fiiriso waxaa dhisa waa arki doontaa.
Waad arkaysaa. Halkaasaad kala soconaysa yacna. Waa guntii gudaantii barnaamijka Maylo. Jilaa Channel.
Haye.
Halkaas ma garatay?
Ah.
Aad bay ku salaamayaan.
Ah.
Annagana waan ku salaamaynaa.
Haye.
Waan ku soo dhaweynaynaa.
Haye.
Waxaan ku leenahay mar kaste jir oo joog, horumar wacan.
Haye.
Saad guryaha usii dhisayso, injineernimadeeda ha soo ducaysana mantid, magac kale oo fiican yaanu ku raadinayn oo haddana ducaysanoo kale u qalma. Diyaar soo ma?
Ah.
Jilaa Channel laakiin way ku salaamayaan.
Ah, waan ka qaadayaa. Waxaa dhihi hadda door somaha door wanaagsan.
Door wanaagsan.
Ah.
Aad iyo aad baa idin anigu anagoo baha Jilaa Channel iyo walaalkii Maylo.
Haye.
Ducaysane.